Laakiin Khaatumo iyo reerkan ka dhashay ogaadeen inay isqabsadaan, Khaatuman aadaa.
Haddii reerka aan ka dhashay Ogaadeen iyo reer Khaatumo ay isku dhacaan buu yidhi, ama ay isdagaalaan, waxaan raacayaa reer Khaatumo. Wuuna sababeeyey.
Waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago.
Muuse Biixi canaasiirtiisa ayaa magaalada Ceerigaaba ku dishay oo hadda u wadhay. Haddana kaaga darane waxay dhaheen meydkiisa lama qaadi karo.
Ma rabo niyadda inaan idinka jabiyo, laakiin intii aan hawshaa ku jiray reer iyo carruur baa igaga dumay.
Halkan caawa waxaan u soo fadhiistay haddii Alla idmo laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan jamaahiirta Ceergaabaa odayaasha wax ka qabanaysa. Nimana matalaan annaga waxna uma dirsanayno. Mar
Daawada waad dhegaysateen, yacni ninka dhalinyarada ah wuxuu ka tirsanaa jamaahiirta SSC, wuxuu ku dhaawacmay 25-ka Ogost sanadkii lasoo dhaafay dagaalkii goonigosadka SNM iyo u dhexeeyey maamulka midnimadoonka ah ee SSC. Dagaalkii u dhexeeyey 25-ka Ogost ayuu ku dhaawacmay. Yacni Muuse Biixi canaasiirtiisa ayaa magaalada Ceerigaaba ku dishay oo hadda u wadhay. Haddana kaaga darane waxay dhaheen meydkiisa lama qaadi karo, meydkiisa ma taaban kartaan bay dhaheen. Yacni ayaan darrada ayaa haysata dadka reer Ceerigaabo. Ceerigaabo waan ognahay waa magaalo la wada degan yahay sida Gaalkacyo. Laba beelood oo Soomaaliyeed baa wada degan, Isaaq iyo Harti baa wada degan. Yacni waxay ahayd laba magaaladaasi in yacni la wada yeesho oo walaaltinimo iyo istixgelin lagu wada deganaado ayay ahayd, ama yacni in yacni lagu kala baxo. Waa ayaan darro maanta walaalkeen inta yacni la dilay in weliba la yidhi meydkiisa lama aasi karo, meydkiisa lama aasi karo. Kolley Ceerigaaba way foolanaysaa, Ceerigaaba way foolanaysaa. 25-ka Agostna way soo dhaaftay, tolowma 25-ka Novembar ayay ka dhici doontaa xabaddu. Yacni shacabka reer SSC ha diyaar garoobeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka SSC waxay ku xidhay aqoonsigiisa in Ceerigaaba ay gacanta kusoo dhigaan oo gobolka Sanaag gacanta lagu soo dhigo ayay ku xidhay. Reer SSC waa inay fadhiga ka kacaan oo yacni si aqoonsi ay u helaan ay gacanta kusoo dhigaan weeye. Ee muxuu aha meesha loo yaqaano Ceerigaabo waa in ay gacanta kusoo dhigaan, Ceerigaabo inay gacanta kusoo dhigaan weeye. Intaa waa intaa. Marka jamaahiirey intii uu socday xuskii ama sanad guuradii kasoo wareegatay muxuu ahaayey markii la iska xoreeyey SNM, shacabka SSC ay iska xoreeyeen, geedi baan ku jiray inaan ka soo hadlo iima suuragelin. Geedi adag baan ku jiray, xataa boosti inaan ka qoro yacni waqtigaa ii saamixi waaye. Hadda ayaan hambalyaynayaa, hambalyo soo daahday ayaan shacabka SSC u hambalyaynayaa 25-ka Ogost guusha ay gaadheen. Intaa hambalyada kadib toddobaadkan yacni waxyaabo mucjiso leh ayaa dhacay. Ilkacase Qays oo sheegay haddii Dhulbahante iyo Ogaadeen ay isqabsadaan in uu beesha Dhulbahante raacayo. Bal aan dhegaysano.
Sanadka hore meeshaan taagnayn waad ogtiin sooma? Caawa qorigaygaan la soo baxaa, laakiin inaan rido ma baahno. Wiilashii aan dhalay baa riday, kuwii ila dhashay baa riday. Khaatuma markay noqoto calanka, weliba Khaatuma markuu noqdo kama kabtano. Khaatuma dadka kuma xadgudbaan, laakiin kii nagu soo xadgudbo yur baan iska dhahaynaa. Marka waxaan leeyahay aniga fanaan Soomaaliyeed baan ahay, sax soo maa?
Laakiin Khaatumo iyo reerkan ka dhashay ogaadeen inay isqabsadaan, Khaatuman aadaa. Maxaa yeelay mataqaanaan, reer Khaatumo haddaysan ahayn, Soomaali meelo badan oo kiniisanada ka dhisan yihiin baa.
Yacni waa hadal cajiib ah. Wuxuu yidhi haddii reerka aan ka dhashay Ogaadeen iyo reer Khaatumo ay isku dhacaan buu yidhi, ama ay isdagaalaan, waxaan raacayaa reer Khaatumo. Wuuna sababeeyey. Wuxuu yidhi sababtoo ah reer Khaatumo la-aantood yacni Soomaali maanta ma jirteen, gaalo ayay wada ahaan lahayd, geyiga Soomaaliyeed oo dhanna kiniisado ayaa ka dhisnaan lahaa, kiniisado ayaa meel kasta ka dhisnaan lahaa hadduusan Ilaahay yacni Daraawiish soo saarin, hadduusan Ilaahay Daraawiish soo saarin, Ilaahay uusan Daraawiish dadkan ku cayminin dadkan Soomaaliyeed. Wuxuu taagan yahay waxay wada ahaan lahaayeen yacni meel kasta kiniisad baa ka dhisnaan lahayd. Dadkan maanta 100% muslimka ah, 100% sunniga ah, yacni shaki ayaa ku jiri lahaa. Muuqaalka Ilkacsi intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan dhegaysanaynaa Samafale Jaamac oo ah nin yacni Habar Awala ee Sacad Muuse ah, yacni Muuse Biixi baa adeer u ah. Wuxuu leeyahay waa qiso la yaab leh. Reer wuxuu leeyahay reerkayga wuxuu ku dumay taageerada SSC, xaaskayga waxaan ku kala tagnay taageerada SSC, walaaladay waxay igu gooyeen buu yidhi taageerada SSC, hooyaday keliya ayaan i goynin. Samafale Jaamac oo ka hadlaya xaflad ka dhacday qurbaha, bal aan dhegaysana qisadiisa.
Ma rabo niyadda inaan idinka jabiyo, laakiin intii aan hawshaa ku jiray reer iyo carruur baa igaga dumay. Waxaa igu dhacday inaan cadow badan yeesho, waxaa igu dhacday in ay dhibaatooyin culculusii soo gaadhaan. Heer waxaan gaadhay hooyaday mooyaane walaaladeydaan wada dhalanay ila colloobeen. Waan idin salaamay, yaanay mufaajaha idinku noqonin ninay Muuse Biixi ilmaadeer yihiinoo Sacad Muuse oo Makaahiili inuu goobta joogo. Xalay waxaan wada hadlaynay Xaaji Maxamed Jabuutaawi iyo Qalasmaan. Dabadeedna waxaan ugu hanjaboon ku idhi, war Qalasmaan oo adigu xabaddaad ridaysa, anna af dhashii kaan ahaa baan ku idhi oo afkaygaan ku xoraynay. Waxaan doonayaa fariintaan bixinayaa waxay tahay, horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa maalintan caddi.
Intaa yacni waad dhegaysateen, Samafale Jaamac wuxuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u noqday halgankii midnimadoonka ahaa ee ka socday ama ka curtay magaalada Laascaanood. Dadkii lafdhabarta u ahaa buu ku jira. Yacni ninkaasi xaqa ayaan ugu heliyule SSC. Wuxuu aaminsan yahay mabda'a ah in yacni reer haddaysan ku rabin ama deegaan aan lagaa rabin in aadan ka talin karin, ama yacni aad faraha ka qaado nabadgeliso. Waxaan idhi wuli tolkay ree SSC idinma rabaan inaad u dowladaysaan, ma doonayaan, faraha ka qaada. Soomaali weyn bay rabaan, maamul golo dowladda federaalka hoos taga inay ahaadaan bay doonayaan. Walaalayaaloo faraha ka qaada ayaan ku idhi buu taagan yahay, ayaan ku idhi ayuu taagan yahay. Marka yacni waad aragteen yacni Samafale Jaamac meelo badan baa lagu soo dhaweeyey. Meelaha lagu soo dhaweeyey Gare waa ka mid ahayd, Laascaana lagu soo dhaweeyey. Waa tii aargada magaalada Laascaana ku taalla, aargada shuhadada, waa tii uu sawirka ku galay, sawirka waa tii uu ku galay. Calaa kulli xaal walaaladiibaa gooyey, xaaskiisiibay qadiyadda SSC ku kala tageen. Walaaladiibaa gooyey, wax aan hooyadii ka ahayn oo ehelkii uu ka hayaa ma jiro. Marka yacni ninkaasi in la qiimeeyo ayaan u baahannahay, waayo ninkaasi midnimada Soomaaliya ayuu aaminsan yahay, midnimada Soomaaliya ayuu Samafale Jaamac aaminsan yahay. Gardarrada iyo dulmiguu ka soo horjeedaa, gardarrada iyo dulmiga ayuu ka soo horjeedaa. Marka yacni xaalado way badan yihiin. Ree SSC channelka ama Soomaaliyay channelka subscribe saara, subscribe saara, like-tana dhiirigelin bay ii tahay, like-ta igu dhiirigeliya, muuqaalkana share gareeya. Warragow Daaci Bilan 1 milyan hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.